Salaan ka bacdi, mawduuca meeshaan maanta aan u nimid waxaa weeye inaan adduunyada waxyaabo badan, shanqarro badan baa la soo taagahaye. Maalin dhaweyta qolooyinkan saxaafadda anoon dhinacaas ku yara fiicnayn, dhinacaas anigoon ku yara fiicnayn, mar badan baan isla yaan idinla hadlay. Kalaha beerrey karoorkaa kala reebo. Waa ka lahnay, hal saac baan ka lahnay, break baan qaadanay, 6 saac baan ka baxnay. Waxaan dadka maanta meeshaan ku sugan u sheegayaa, waxa wax gudbiya ama waxa wax fiicneeya waa macallin. Macallimiintii ka timid Kenya wax ku soo baratay, macallimiintii Kenya wax ku soo baratay, siday u soo barteen baa nin walba maadadiisa u gudbiyey. Casharkaas aan ku celiyo maamulka degmada iyo waalidiinta iyo culummada iyo hooyada aad u fiican oo canjeerada noo soo dubto. Fariinta aan gaarsiinaya maxay tahay? Waxaa weeye guusha aan gaarnay jawaabteedii waa macallin wanaagsan oo ardayga casharkii ugu talagalay gaarsiiyey. Intaasi waxaan u sheegayaa kuwa shaydaanka ah oo naga daba qaylinayo oo meelaha gaar ka hadlayo, kuwaasi waxaa weeye waxbaa la bartay, waxbarta. Taa intaasaan uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inkugu celinayaa mar labaad, aniga magacayga waa Aadan Xirsi Aadan, naanaystaydana waa Aadan Gaas. Waxaan ahay kormeeraha waxbarashada gobolka Gedo, ama sida kale haddii loo dhaha Regional Quality Assurance Officer Gedo Region. Wax kale uma taagni. Dugsigan maanta aad joogtaan Cabdiweli Sheekh Axmed baa ka baxay, Maryan Qaasim baa ka baxday, wasiirro badan baa ka baxday. Xaruntii waxbarashada maantana hay'adda Hirda ayaa gacanta ku haysa. Ardayaha, dhegihiina fura, dhegihiina aad u fura. Waxaa weeye meeshan waxaad u fadhidaan xarunta cilmiga iyo dadka adduunyada macnaha ugu lahaa meesha ka baxeen waa halkaan. Macallimiin waa haysataan, maamul wanaagsan oo islaam ah oo qurux badanna waad haysataan, waalidiin iyo hooyana waad haysataan. Ardada waxaan leeyahay, haddaad seexataan, man dalaba alculaa saara layaali, adinkay taa in ku dhacaysaa. Waalidiintana farrintaan u diraya maxay tahay? Waalidiinay, haddii carruurta intaad isku guriga ka tagtaan oo suuqa aadaan, ilmaha sida xoolihii haddaan loo raacin, xaggiinnana dhibkaasaa ka imaanaya. Labo, maamulka degmada waxaan ka codsanayaa, maalin guddoomiye, adiga oo mahadsan, arrimaha bulshada 300 oo indhatare oo halkaa maraya, xuquuqda saxda ah oo aan macallinka haddii uu baahay u dhinto adinkaan idin haysanaa. Wixii xaq aan u leenahay oo meeshaasa ayadoo indho badan ay soo fiirinayaan, haddana waxaan codsanaynaa macallinka baahidiisa in la xaqabtiro. Oo macnaheedu maxay tahay? Dugsiga BBS intaasaan siinay, dugsiga intaasaan siinay, Kasarinley intaasaan siinay, maxaan ku idhahdaa, Markabley intaasaan siinay. Waxay keenaysaa sharaf iyo magac weyn iyo magac weyn iyo magac weyn iyo magac weyn bay keenaysaa. Geed baa la duugayaa iyo waxaas. Waxaan ma u soo jeedinayaa hay'adda Hirda min bilow. Anigaan Hirda, aniga ilaadahay Hirdaanahay, 14 sano ayaan u shaqaynayay. Waxaan ka lugeeyay Buurdhuubo, waxaan tegay Cawsqurun anoo tabeellaha Hirda wato. Sharaf maantana waxaa weeye Hirda weli waa inoo sheegay, ma dhimanin, wax idin dhaamaba waa waaye, insha Allahu tacaala. Marka danteenna waxaa weeye, marka xafladda nuxurkeeda waxaa weeye in lagu aadiyo gabar buundada. Waxa lagu kala hormaray waa akhris, waxa lagu kala hormaray waa macallin, waxa lagu kala hormaray waa soo jeed. Munaasabadan waxaa laisugu gudbiyaa wixii ah, waxna waa dan, waxna waa daal. Danta maxay tahay? Haddaad rabtaan man dalaba alcula, hadda meel sare inaad gaarto, sahra layaal, habeenne badan soo jeeda, habeenne badan soo jeeda, habeenne badan soo jeeda, habeenne badan soo jeeda. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa qof walba oo bahda waxbarashada ama waali anu sare la dhistay iyo baabuur xiimaysa iyo ma rabo, tacliinta in la caawiyaan ka codsanaynaa. Anoo magaca waxbarashada Jubbaland State iyo federaalba ku hadlaya, magaca macallimiinta ku hadlaya, waxaa farxad noo ah inay ardadeenna gobolka Gedo mar walba guulaystaan. Wixii cadowgana Ilaahay naga reebo, Ilaahay baana naga reebaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.